Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dad dana gaara leh carqaladeynayaan maamulkiisa. Warkan waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu si cara leh uga hadlay banaanbixii rabshadaha watay ee shalay ka dhacay magaalada Garowe, isagoo sheegay inay ka dambeeyaan dad leh dana siyaasadeed oo gaar ah. Deni waxa uu sheegay in cabashada bulshada iyo banaanbaxa rabshadaha watay ee Garowe ka dhacay uusan ahayn mid la xiriira diidmada lacagta, balse uu ahaa mid Puntland lagu sumcad dilayo oo ay ka dambeeyaan dad ka faa'iideysanaya dareenka bulshada isla markaana dana siyaasadeed leh. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadkaasi dowladdu taqaano, iyaga iyo dadka Puntland ay isbari doonto kadibna tillaabo ka qaadi doonto. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintani lagu soo aadiyay shir weyn oo dalka Jabuuti lagu qaban jiray oo markana Garowe lagu qabanayo oo ay kasoo qayb galayaan madaxda Soomaalida, siyaasiyiin, murashaxiin iyo sidoo kale madaxweyneyaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wejigiisa laga dheehan karay caaro aad u xooggan ayaa inta badan hadalkiisa waxa uu ahaa hanjabaad la xiriirta inuu tallaabo ka qaadi doono dadkii ka dambeeyay oo uusan marnaba bulshada u sheegin cidda ay yihiin iyo waxa caddaynaya danaha siyaasadda ay leeyihiin.
Xalka tallaabooyinka dowladdu ay qaadatay waxay ahaayeen tallaabooyin mar walba ganacsatada iyo dadka arrimahan ku xeel dheer lagala tashanayay. Go'aanada mar walba ay qaadanaysana dowladdu waxaa saldhig u ahaa sidii ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka uu noqon lahaa mid fadhiya. Nasiib darro, waxaa halkaa ka faa'iidaystay dad aada u fara badan oo dana kaleeta leh oo dalkii khalkhalgeliyey oo ka faa'iidaystay dhibaatada ka dhalatay qiimo dhaca shilinka Soomaaliga ku dhacaya oo dowladduna ay tallaabo ay ku xakameynayso ay ka qaaday. Dadkaas oo runtii hadafyo kaleeto leh oo raba inay sumcadda dalka ay burburiyaan, la eegtay mar walba oo Puntland ay u hinqato dhinaca horumarka iyo sumcadda iyo kasbashada dadka Soomaaliyeed sidii ay Puntland ugu kalsoonaan lahaayeen. Arrimaha maanta ka dhacay magaalada Garoowe waxay saansaan u ahayd ama tusaale u ahayd. Markii aan wareysanay ganacsatadii iyo dadkii ka shaqaynayay, waxaa noo soo caddaatay inay wax raada ku lahayn wixii abuurmay maanta. Waxaa kaloo noo soo baxday in cabashada jirta iyo sida loo xalinaya ay ku qanacsanaayeen wadahadallada ay dowladda la wadaan iyo go'aanada ay ka dharsugayeen oo ku jiray marxalo wada tashi ah, laakiin waxaa maanta dhacay inaysan saameynteedu iyagu ay lahayn. Saad ogtihiin, magaalada Garoowe waxaa lagu qabanayaa shir ee hay-adda Heritage ay wado. Waa hay-ad Soomaaliyeed oo cilmi baaris ah oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey sumcad weyn ka heshay Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo dhammaan adduunyada. Sanadkiiba mar qaban jirtay shir caalami ah oo looga hadlo arrimaha Geeska Afrika iyo arrimaha Soomaaliya gaar ahaan. Muddooyinkii u dambeeyena lagu qabanayay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxaa markii ugu horreysay shirkaas ay garteen howlwadeenadii hay-addaas inay ku qabtaan Garoowe oo u arkeen meel ku habboon in ay martigelin karto dad 300 oo qof kor u dhaafay oo Soomaali ah oo degaano kala duwan ka kala yimid oo isugu jira madaxda sarsare ee dowladda federaalka ah, madaxda maamul goboleedyada iyo wasiiro, xildhibaanada labada aqal iyo dad kale oo fara badan oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ah, inay ku lafogoraan xaaladda murugsan ee Soomaaliya maanta ka jira sidii loogu heli lahaa xal waara. Arrintaas waxaa ka xubnahay in gacmo dad reer Puntland loo adeegsaday siday dad Puntland sumcaddeeda u burburin lahayeen oo maanta hanti dowladeed iyo hanti shacabba ay u geysteen dhaawacyo aan munaasab ahayn oo ku habboon. Marka waxaan u sheegayaa, inta aanan go'aanka dowladdu ay ka qaadatay arrimaha kan oo lagu soo gambanaya aanan sheegin, in ay dowladdu ay og tahay dadka waxaa ka shaqaynaya, dadka iyo dadkaas waxaa ka shaqaynaya ee dadweynahana isbari doonto ee u sheegi doonto inay yihiin dad cadow ku ah magacooda, sumcaddooda iyo sharafta u soo hoyanaysa Puntland.